Waan tashanay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baan nidhi.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay.
Waxaa maanta magaalada Gabiley si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi uu hogaaminayo. Doctor Gaboose ayaa bulshada magaalada Gabiley kula sheexeeyay hodheelka Cali Xawaash ee laamida sare ee magaalada Gabiley. Qaar ka mid a bulshada magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa doctoorka si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, iyagoo u ballan qaaday in ay dooran doonaan.
Maxamed Cabdi Gaboose qaranka Somaliland nin lagu aamini karo oo laxejeclo badan ka qaba inuu yahay, mana aha nin kiish madhan sita oo dalka u shaqa imanayee, waa nin hadduu geed cidlaa hoostii fadhiisto halkaa ku shaqaysan karaya oo cilmigiisu anfacayo.
Waxaan leehay nin Somalilantu ku wada kalsoon tahay annu idinka doorannaan leehay, idinku ha naga doorannina. Habar Yoonisey madaxweynaannu doonanaa iyo kuwaannu wadanaannu doonanaa.
Soo dhowow dadkaagii. Kolley waa dee siyaasi weyn oo rugcadaaya, sharaf weyn iyo qiimay noo samaynaysaa inaynu galabta la shaahno, soo dhoweyno, la joogno. Guddoomiyuhu dee in badan buu siyaasadda Somaliland ku soo jiray, tabac weyn buu ku leeyahay, dadkii soo halgamay buu ka mid ahaa. Iminkii haatana waxaan rajaynaa kole inuu guulaysto.
Horta waxaa farxad noo ah inuu guddoomiye xisbiga Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose halkan goobtan oo maqaaxidii Cali Xawaashe Gabiley ah oo nagula qaxweeyey oo galabtaannu ku wada qaadannay kulan qaxwo ah.
Markaannu ku hadlayno afkii gobolka Gabiley, waxaannu taageersannahay tartanka ururada iyo in axsaab qaran oo cusube ay timaaddo. Waxaananu u rajaynaynaa ururka Barwaaqo inuu noqdo mid ku guulaysta tartanka.
Ugu dambayntii qaar ka mid a ururka Barwaaqo iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay oo gobolkii barwaaqada ay tahay oo gobolkii wax soo saarka ay tahay oo gobolka Somaliland anfici doona ee wax soo saarka le ay tahay buu gartay. Waa kow. Waxa kaluu gartay in Gabiley ay tahay gobolka markay codadka Somaliland sinaan gobolka kala saara inay tahayna wuu gartay.
Waan tashanay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baan nidhi. Maqaaxidan bay ahayd galabtii ugu horreysay ee saantii u horreysay siyaasadda. Marka marxaladdii hore waxay ahayd waxaa la kala reebayay ururada. Waa soo reebnay, waan soo baxnay, mahadsanidin baan idin leeyahay. Haddana waxaa la bilaabayaa marxaladdii labaad oo waxaa la kala reebayaa xisbiyadii hore iyo ururadan cusub baa la kala reebaya. Dee waxaan idinkugu nimid tan tii hore way ka adag tahay inaad si dhaba markaa noogu hilisaan. Soo noo hilin maysaan, soo noo hilin maysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa annana inaan noqonno kuwa aydinku khasaarin ee kuwa aad ku guulaysateen Ilahay inuu naga dhigo. Safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan marba tagno gobol, degmo, si aan xogta dadkayga u helno, xogta nololeed, xogta waxbarasho, xogta caafimaad, xogta qaybsanaanta, wax walba inaan helno. Marka maqaaxidani waa goobtii ugu mudnayd ee aan dad badan kula kulannay, aan wax badanna ku ogaanay. Waxaanan u soconnaa inaan dhakhtarka meelo badan oo kalena aan marno oon soo ogaanno xogta si aan ugu darsan karno qorshaheenna maxaan qabanaynaa. Marka gobol walba iyo meel walbana waa tegaynaa. Waxaad ku seexanaysaan oo ku soo toosaysaan ururkan 95% waa dhallinyaro mutacalimiina. Maxaa dhacay? Waxaan saluugay da'dayadii ayaan saluugay. Da'dayadii waxay ka bixi weyday qabiil iyo qashin iyo qayb iyo balaayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyaradu inay hadda xaaji weyn oo qiimo iile agteeda fadhiya waxaan ku idhi war gobolka dhallinyarada soo hormariya oo dhallinyarada soo hormariya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.